Dowladda Taiwan ayaa rajaynaysa in xiriirkooda Maraykanka aan waxba iska bedelayn, kuna imaan doonin wax isbeddel la yaab leh, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda kadib kulanka aadka loo sugayo ee dalka China ku dhex mari doona madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa China Xi Jinping. Donald Trump ayaa ku sugnaan doona dalka China maalinta Arbacada ilaa Jimcaha, waxaana la rajaynaya in arrimaha laga wada hadli doono ay ka mid noqon doonto Taiwan oo dowladda China u aragto qayb dalkeeda ka mida. Dowladda China meesha marnaba kama saarin inay xoog u isticmaali karto si ay u qabsato Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda ee China waxa uu sheegay isbuucii lasoo dhaafay in Taiwan tahay caqabadda ugu weyn ee hortaal xidhiirka China iyo Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxay muddo dheer siinaysay taageero siyaasadeed iyo mid difaac dalka Taiwan. Maamulka Trump iyo xulafadiisuna waxay ku dhiirigeliyeen in Taiwan kor u qaaddo awooddooda iyo maalgelintooda difaaca. Sida oo kale waxaa jira xeer ku waajibinaya dowladda Maraykanka inay difaaco Taiwan haddii lasoo weeraro. Taiwan ayaa sheegtay inay isha ku hayso safarka madaxweyne Donald Trump ku tegayo dalka China, iyada oo falanqayaashu sheegayaan in sababaha ugu weyn ee walaaca ku abuuraya Taiwan ay tahay shakhsiyadda Trump ee aan la saadaalin karin iyo heshiisyada danaha ganacsi ku dhisan ee uu sida lama filaanka ah u geli karo, taasoo dhaawac weyn ku keeni karta xiriirka Maraykanka iyo Taiwan. Hase yeeshee, waxaa la saadaalinaya in safarka madaxweyne Trump aanu wax weyn ka bedeli karin khilaafka xoogan ee u dhexeeya China iyo Maraykanka, taasina fursad u noqon karto Taiwan oo xiriirkooda Maraykanka sii xoojin karta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.